Haddii aad tahay content creator, waxaa jira ama jirta afar marxaladood ee uu qofka curyaha ahi ama content creatorka ahi maro, waxayna kala yihiin research, script, record, kadibna edit. Waxaan muuqaalkan rabaa inaan kugu sharaxo qaabka muuqaalada aan u diyaariyo. Shayga ugu horeeya ee aan sameeyo ama uu qof kasta ee ka tirsan caalamka content creatorka uu sameeyo waa fikradda. Fikraddaasi uu hadhowdii u bedeli doono muuqaal, kaas oo noqon doona mid ay bulshada ama dadweynaha ay ka faa'iidi doonaan. Haddaba sidee iigu suurta gashaa inaan muuqaalkan haddeer kula wadaagayo ama muuqaalo kale aan u sameeyo ama u soo bandhigaa? Shayga ugu horeeya aan sameeyo kadib fikradda waa research ama waxbaaris. Waxbaarista waa laba nooc: inaad meel keliya ku xirnaatid kadibna aad wax ka soo xigato, ama inaad meel badan wax ka soo xigato. Tip-kan qabso: isku day marka aad wax baaraysid ama xigasho samaynaysid inaad meelo badan wax ka soo xigato. Step-ka labaad ama tallaabada labaad, baaritaanadii aan sameeyey ayaa waxaan u beddelaa script ama qoraal. Muxuu iga saacidayaa scriptiga? Waa xogtii aan soo aruuriyey oo aan hal meel isugu geeyey, kadibna aan dib u habeen ku sameeyey, inaan wax ka beddelo iyo inaan wax ku daro. Waxaa jira laba qaab ay u isticmaalaan scriptiga dadka muuqaalada sameeya. Mid waa mid isticmaala akhrinta isagoo soo muuqan ama uusan muuqaaladiisa ka soo muuqan, sida Ogaansha oo kale. Midka kalena waa mid muuqaaladiisa ka soo muuqda balse xifdiya ama haysta meel uu ka soo jeediyo scriptigaasi, sida Hosow Pro ama channelka dadweynaha. Step-ka saddexaad ama tallaabada saddexaad, scriptigii aan qoray inaan u beddelo cod haddii aan ahay qof aan ka soo muuqan muuqaaladiisa. Haddii aan ahay qof ka soo muuqda muuqaaladana, waa mid aan record ama duubi doono scriptigaasi. Waxaan u isticmaalaa codka ama duubista codka. Runtii ma isticmaala mikrofon ama codduube aan ka ahayn moobilka. Waxaan ku duubaa moobilkayga, kadibna edit gareyntiisa ama habeentiisa waxaan u adeegsadaa softwareka Adobe Audition. Waxaa jira softwareyo kale aad u isticmaali karto in codkaad ku hagaajiso. Step-ka ugu dambeeya ama tallaabada afraad ee ugu dambeysa, editingka, oo ah xogtii aan soo aruuriyey u beddelay qoraal una beddelay cod ama muuqaal aan soo muuqanayo inaad dib u habeen ku sameeyo. Runtii aad bay u adag tahay markaad tahay saanicul muxtawa ama content creator aan muuqaaladiisa kasoo muuqan, keliya codkiisa soo bandhiga. Barnaamijka aan adeegsado ee aan wax ku edit gareeyo waa Adobe Premiere Pro oo aan u isticmaalo editingka weyn, iyo Adobe After Effects oo aan u isticmaalo motionska. Haddii aad tahay qof leh channel YouTube ah balse aan muuqaaladiisa kasoo muuqan, isku day inaad afartii seconba inaad muuqaalada beddesho. Ugu dambayn, sawirada thumbnailska ah ama suwar almusaqara waxaan u isticmaalaa barnaamijka Adobe Photoshop. Kaas ayaa aniga ahaan ii fudud. Intaas kadib, meeshan waa meesha jaangoysa juhdigayga iyo dadaalkayga, waxayna ku xiran tahay sida aad adiga uga falceliso. Haddii aad tahay YouTuber bilow ah, isku day keliya inaadan joojin hadafkaaga oo ah inaad muuqaalo soo dhigto. Muhiimadda ugu weyn waa inaad waxaan ku qanacsan tahay. Cidna ma qiimayso muuqaalka aad soo dhigto, waana sababta aad islamarkiiba shacbiyad u helin. Waxaan rajaynayaa inaad wax uun haba ahaadaan misqaala darra aa ka fahantay ama ka ogaatay qaabka aan muuqaalada u sameeyo. Muuqaalkan xaqiisa waa taageeridaada. Anigoo Ibraahim Cali ah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa horey ugu tirsaneedna, la wadaag asxaabtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.